Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkii ugu horreeyey, taariikhduna waa 4ta bisha Luulyo sanadka 2024. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr macluumaad oo aada u xiiso badan, wararkii ugu dambeeyey. Gebi ahaan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa maanta, barnaamijkan oo ah keenii ugu horreeyey, dagaal culus oo hadda ka socda Shujaaciya. Nimankii aan idin lahaa way soo gelayaan, dibay u cararayaan, way soo gelayaan, dibay u cararayaan. Nimankii kalena ay leexada ama wiifowga iska saarnaayeen waa lays helay maanta, waa layskarkarinayaa, wararku way iska soo daba dhacayaan. Alqasaam maxay sheegtay? Saraaya Alqudus maxay sheegtay? Israa'iiliyiintu maxay sheegteen? Xaaladaas aad baan uga hadli doonaa barnaamijka, warar aada u xiiso badanaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wadahadallo culayska la saarayo laleeyahay in heshiis la gaaraa laga yaabaa ayaa hadda waxaa ka shiraya golaha wasiirada Israa'iil. Mudaaharaadayaashu way hanjabeen eheladooda dadka la haysto Israa'iil: haddaadan wadahadallada Netanyahu aadan meel marin oo aadan heshiiskan qaadan, waxa ka dhaca waddanka waa la yaaba ay leeyihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyay wadahadalladaasu iyo halka ay marayaan iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, waana barnaamijkeennii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkeennan ugu horreeya maanta, barnaamijyada inoo soo socda haddii Alla idmo, inta badan waxaynu kaga hadli doonaa dagaal aada u qaraar oo ka socda Shujaaciya. Xog fara badan baa laga hayaa dagaalkaas. Haddaba maanta waxaa isfara saaray raggii maalin hore videogooda aada aragteen ee wiifowga ama leexada saarnaa ee Alqasaam iska raaxaysanaya ee lahaa war nimanku may noo yimaadaan, war may soo galaan halkan, war halkan may yimaadaan nimankii lalahaa iyo nimankii inta galaa ka baqayay ee ciidanka Israa'iil ahaa. Maanta amaraa la soo siiyey ciidanka Israa'iil. Waxaa la yidhi bahal meeshan sirdoon iyo alaab iyo waxbaan ka raadinaynaa, waa tegi laadin, waa in la tagaaliyo. Saaka way soo jarmaadeen, way soo galeen. Waxaa wariyaasha Aljaziira ay leeyihiin siday taa baasha la isugu garaacayaa saaka. Rubac milyan dad ahna oo Falastiiniyiina waxay ka qaxeen Khan Yunis iyo eriyadeed oo Israa'iil ay u qabatay maalmo yar gudahood inay halkaa uga baxaan, iyadoo sheegtay in halkaa ay soo weerari doonto. Dadkii marka Falastiiniyiinta waa wareereen, xagga u qax, xagga ka qax, xagga u qax. Qofaa keligiis wuxuu sheegay, Aljaziira ula hadlay, wallahi caloosha ay xanuuntay, dhowr iyo toban mar ayaan Gaza ku dhex qaxay. Dhibaatada dadka haysata, carruurtii hore iyo gadaala loo wadaa. Ilaahu dadkaa dhibka iyo mushkiladda ka badbaaday. Marka dagaalkii aan usoo laabano, dagaalka Aljaziira wariyaasheedu waxay leeyihiin saakay saddex jiho ayay kasoo galeen nimanka Israa'iiliyiinta Shujaaciya. Waxay ka caroodeen saraakiishii videogii ay soo saareen nimankii Alqasaam ahaa ee inta wiifowga iska fuula ama leexada iska raaxaysanayay ayaa taliyaashoodii iyo saraakiishii iyo wixii oo dhana iyo siyaasiyiintii laysku galay. Waxaa la yidhi nimankan waana fadeexeeyeen, bal ha la galo meesha, wixii ka dhaca ka dhacee. Saddex jiho ayay weerar ka soo qaadeen, ayay Shujaaciya kusoo weerareen nimanka muqaawamada. Marka waxaa leeyahay aagagay kala qaateen. Saraaya Alqudus halkana lagugu ogyahay, Alqasaam halkan, iyo meelo waxaa jira labaduba ay ka adeeganayaan oo macnaha iyagoo isla socda ay dagaalka isla gelayaan. Marka warbixinadii ugu horreeyey ayaa hadda soo dhacay dagaalka. Waqtigan aan duubayo wararkii ugu horreeyey ayaa la helay oo soo dhacay, iyadoo dagaalka barnaamijyada kale soo socda tafaasiishiisu ay aada u iman doonto.
Haddaba warbixinta ugu horreysa waxaynu ku faaqidaynaa Saraaya Alqudus. Waxay sheegeen inay fuliyeen dhowr weerar oo ay ku qaadeen ciidanka gumaystaha ee soo weeraray Shujaaciya. Saraaya Alqudus, garabka militariga ee jabhadda Islaamiga, waxay sheegeen inay marka ugu horreysa ku qarxiyeen miino kuwa fuustada la eg ama birmiila la yidhahdaa, miinada barmiilka ah nooca la yidhaahdo Thaaqib ayay waxay dhulka la jareen oo ay la gooyeen gaari military oo ciidanka Israa'iil ay wateen meel ku dhow deegaanka la yidhaahdo Al Central ee ku yaala Shujaaciya. Dhanka kale, Saraaya Alqudus waxay leedahay annaga iyo Kataa'ibul Qasaam howlgal aynu wada samaynay waxaynu ku burburinay taangiga la yidhaahdo Merkava 4 xaafadda Shujaaciya, howlgal ay markaa si wada jira u sameeyeen. Dhanka kale, mujaahidiinta Saraaya Alqudus waxay yidhaahdeen waxaynu dukum daakum ka dhignay oon dhulka la sidnay sida iyagu ay leeyihiin, innagoo isticmaalayna hoobiyayaal ciidamada cadowga ee soo galay Shujaaciya dhinaca bari ee Gaza. Warkaas waa Saraaya Alqudus. Cubwa barmiiliya la yidhahdaa. Barmiilka waxa waaye, barmiilka af Carabiga waxa waaye fuustada waaye. Marka shidaalka oo kale laga hadlayo oo barnaamijyada dhaqaalaha af Carbeedka waxaa loo isticmaalaa fuustadii intaasay joogtaa shidaalka marka la leeyahay bermiila la yidhahdaa. Bermiilka marka waa fuustada, meesha Soomaalidu ay isticmaalaan fuustada waaye. Fuustada marka fuusto miino ah ayaa dhulka loo geliyey nimankan. Baashaas aaday u nacabyiin. Markii koowaad baa nagtaa looga dhigay saakay. Marka waxaa la yidhi Saraaya Alqudus waxay yidhahdeen weeraro annagaa fulinay, midna waxaanu isla samaynay Alqasaam. Midka Alqasaam aan isla samaynay taangiyaan ku gubnay. Labada aan samaynay mid wuxuu ahaa hoobiyayaal aynu dukum daakum kaga dhignay, dhulka la sinay ciidankii soo gelayay Shujaaciyada. Markii lasoo weerarayo ciidamada way soo soconayaan, markaasaan mid mid ugu garaacnay dheh. Waxa meesha ka dhacay maanta wax caadiya maaha, warkooda waa heli doontaan. Aniga waxaan ka gartaa inay xaaladdu maaragtay khatar tahay. Wariyaasha Aljaziira waxba ma qariyaan, iyagaa mar walba kasoo hadla meesha. Waxay yidhahdaan maanta dagaaladii ugu xumaa halkaas ka socda. Isla markiina warbixinada muqaawamadu way iska soo daba dhacayaan. Marka Saraaya Alqudus warkeeda halkaasaa kaga gudbaynaa. Isla markii waxaa war soo saaray iyaguna Kataa'ibulqasaam. Haddaba marka aan idintusu Kataa'ibulqasaam waxay yidhaahdeen waxaynu bartilmaameedsanay taangiga la yidhaahdo Merkava innagoo la helnay gantaalka Alyaasiin 105 Shujaaciya meesha la yidhaahdo. Kataa'ibulqasaam waxay sheegeen mujaahidiintoodu inay markaa ku qasbeen cadowga inuu markaa dib u laabto weerarkii uu horay ugu soconayay. Waxayna sheegeen inay ka gubeen taangiyada loo yaqaano Merkava iyagoo isticmaalay 105 Shujaaciya dhinaca bari ee magaalada Gaza. Waa tahay, waxay yidhaahdeen nimankanu saaki dardaree nagu soo galeenba, gab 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 gab. Haye, dhowr taangi markii la aamusiiyey dib ay u carareen leeyihin. Alqasaam dhanka bari iyo eriyadan Shujaaciya mujaahidiinteenna qaabilsanay leeyihin. Markay marka soo galeen nagtaa ka gelinay leeyihiin. Waa kaas labadaas. Marka war waa kuwii ugu dambeeyey. War kale oo hadda soo dhacaa jira. Marka inta aan barnaamijka duubayo ayuu hadda saaran yahay, Aljaziira ka hadlaysaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam ayaa war kale soo saartay. Waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen taliska howlgallada cadowga ee saldhigga la yidhaahdo Naaxel Caws. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen xarunta hogaaminta ciidanka dagaalka ay ka wadaan Shujaaciya. Meeshii laga hogaaminayay ayaynu weerar ku qaadnay lahayd annagoo isticmaalnay sawaariikhda ama gantaalaha ee riddadoodu ay gaaban tahay. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen iyaga oo kaashanaya jabhadda muqaawamada ee layidhaahdo Kataa'ib Shahiid Cabdulqaadir Al Xuseyni inay markaa sameeyeen diyaarad helicopter ah oo nooceedu yahay Abacha inay la heleen gantaalka la yidhaahdo SAM 7 samada Xayu Shajaaciya dhanka bari ee magaalada Gaza. Maanta waa layselay, diyaarad nagtaa laga geliyey, taangi nagtaa laga geliyey, wax walba saasaa u holcayaan maanta.
Maanta waxaa ka socda Shujaaciya wax caadiya ma ah. Waa noo nusataa. Marka sheekadani intaan hadda soo aruuriyey halkaasay mare, dagaalku wuu socdaa. Maalin hore waxaan idinku tusay khariidada, haddaa aragteen, dadka aada iyo la socda way ogyihiin. Naaxal Caws meesha waxaa la yidhahdaa markay Shujaaciya soo weerarayaan, meeshay kasoo duulaan khariidadaa ku aragnay. Ma waa dhexdaas waa weerareen. Maantana markay halkan soo aadeen ayaa halkaas saldhigoodii gantaalo eber looga dhigay. Diyaaraday soo qaateen, diyaaraddii midbaa SAM 7 lala helaya laleeyahay oo maaragtay hawada Shujaaciya dusheeda iyadoo maraysa. Marka xaalku marka halkaasu maraa, sheeko halkaasay mare. Wixii warara ee kasoo kordha Shujaaciya barnaamijyada dambe ayaa sidan oo faahfaahsan oo aad mar walba aad u fahmi kartaan aan markaa idinkula socodsiin doonaa. Qodobkaas halkaasaa isaguna aanu kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo Khamiisa oo aan diiradda ku saarnay, runtii dagaalkan aad u kulul yahay, hadduu socdaa, waxaa laga yaabaa inta aan hadlayno warar kale inay soo dhacaan. Marka waxaan u gudbaynaa dhanka wadahadallada. Waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdaa telefoonka inuu kula hadlo Biden Netanyahu, uu yidhaahdo heshiiska waa inaa aqbashaa, sababtoo ah Maraykanka heshiiskii hore ee Xamaas iyo waxa kan ay ka qayliyeen waxbay kasoo badbedeleen. Xamaasa waxaa loo dhiibay dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar, iyagu Xamaasay u direen. Xamaas iyaduna way kasoo jawaabtay inay ogoshahay wixii ay soo qortay. Xamaas markay soo celisay heshiiskii, waxaa loo diray Israa'iil. Israa'iiluu miiska u saaran yahay maanta. Marka waa Khamiis, Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ayaa arrintaa iyaguna go-aan ka gaarayaa laleeyahay. Marka waxyaabo badana marka heshiisku inkastoo waxaa la badbedelay iyo bannaanka aan lasoo dhigin oo maaragtay saxaafadda aan lala wadaagin, sheekada cajiibka ah ee meesha ku jirtaa marka waxay tahay, waxaa la leeyahay marka ugu horeysa waxaa la sii dayn doonaa caruurta, haweenka, dadka xanuunsanaya, iyo waxaa gadaal looga daray gabdhaha askarta ah. Ragga weli way dhinaanayaan, maxaabiista macnaha lasii deynayo. Xabad joojintana way soconaysaa. Wareegga koowaadna inaan lagu sheegi karin xabad joojin dhammaystiran ilaa la arkayo heshiiska suu u hirgalo. Markuu heshiiska hirgalo kadib ayaa waxaa laga xaajoon doonaa xabad joojin daa'im ah in la sameeyo iyo Gaza sida ay noqonayso. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin, inkastoo xogta rasmiga ah waxyaabaha hadda laysla dhex marayo aanay caddayn, laakiin waxaa meesha laga hadlaya waxay tahay Israa'iil inaysan aqbali doonin Xamaas inay sii joogto Gaza. Suuragal maahanay leedahay, waa isku baaba'aynaa haddii marka Xamaas xal kale loo keeni karo. Taas marka waxaa la yidhi Maraykanka wuxuu soo jeediyey, waa sida falanqeeyaashu ay la tahay waaye oo hadda ay ka hadlayaan, laakiin aan xogteedii si rasmiga loo haynin, laakiin xogo soo dusay ayaa la helaa laleeyahay. Maraykanka wuxuu yidhi bal marka hore xabad joojin ku heshiiya, maxaabiistana idinku hawada dhiibinina, inta ugu daran soo dhiiba. Waqtiga xabad joojinta marka 6 wiig, 8 wiig markaa saasuu noqonaa. Marka wejiga labaad marka la gaaro ayaa waxaa laga hadlayaa marka inta maxaabiista oo dhiman, ragga ah iyo saraakiisha, in la soo daayo, iyaguna wixii ay haystaan laga dalbado Israa'iil ay sii dayso. Markii arrintaasu ay dhacdo kadib laga wada hadlo heshiis buuxa in la gaaro oo lagu nabadaynayo dhulka Xamaas, haddii cid kale lagu bedelayo, haddii wax kale la sameynayo, wixii markaa iyaguna markaa la isku afgarto. Marka waxaa leeyahay baashanu ma dhowo weli, laakiin Maraykan waxaa rabaa maadaama Biden doorasho uu galayo wax un in la sameeyo, xataa maxaabiistii qaar in la daayo, waqti fiican oo xabad joojina la qaato, dadka reer Gazana ay xoogaa u nastaan. Marka xaalku halkaasuu maraa. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa hadda ka shiraya. Biden iyo Netanyahu inay wada hadlaan waa laga yaabaa. Wixii arrimaha kasoo kordhana iyadana barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Akhyaaray, barnaamijkaygii ugu horreeyey intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay, like garee, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garee, barnaamijyadana like gareeya haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.